Ergo ka kooban 66 oo isugu jira culimo iyo madax dhaqameedka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay u ambabaxeen deegaanka Ceel Afweyn sidii xal looga gaadhi lahaa colaadda iyo diriirta u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ee wadadega.
Maanta oo bishu tahay 8 bishii toddobaad 2018-ka, waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, farriin halkan u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno haddii aan nahay madaxdii qaranka Somaliland, iyadoona abaabulnay ergo madax dhaqameedkii iyo culimmadii reer Somaliland iyo waxgaradkii ummadda reer Somaliland oo dhan sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo badan muddo soona noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in hawshaa loo baxayo, ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaan la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in uu qof waliba kaalintiisa ka qaato sidii loo damin lahaa dagaalkaasi, balse aan la siyaasadaynin, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay in maalinta beritaa uu si rasmi oo u furmi doono shirkan dib u heshiisiinta loogu samaynayo labada beelood ee wadadega ee walaalaha ah.
Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shuba mooyaane inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna aynan af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in la maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabannay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo intii halka joogtaa u dambaysa, intii kale way naga horreysa, hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday ergooyinkii tahayba ilaa saakay baxeen. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan, halkaasaa la iskugu tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaasi naga soo afjaranto oo maaragtay qof dambe naga dhiman ayaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.